Tulaay oo tulaay, Soomaaliyeed, tulaay, gabadh Soomaaliyeed oo Bakistan nin Bakistaaniya ku addoonsanayo oo xoog ku haysto oo 3 sannadood guri dusha kaga soo xidhay.
Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya.
Sharcigeedii buu ka kansalay. Baaq bay u diraysaa dowladda Soomaaliya. Gabadhaas waa dhiban tahay.
2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaanshadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay.
Waa xanuun, waa liidnimo, waa gunnimo wey.
Soomaaliyeed isku diinta ahaye, isku midabka ay ka weyday ee dhahaya naag naag naag.
Ninkan badbaadiyuu la baxay, laakiin waxaan u bixiyaa anigu halaajiye. Wuxuuna sabab u yahay dad gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabigu dhibayo noocaasoo miran baa ku gubaabinaya.
Kii unbay ka carartay, halkaasay gashay. Marka nolol cadaabay ka cararaysaa, nolol wanaagsanay gashay. U daaya marka.
Balaaya kugu daysa oo daara kugu dunta. War Soomaalinimadaadaba aniga muran igaga jiraaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaka Aftax Boodhanada leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay barnaamijkaas qof kasta soo gaara sii share garayo, channelka subscribe saar haddaad ugu cusub tahay. Haddii aad harta caasha ka mid tahayna, waxaan kaa codsaya barnaamijka inaad sii share garaysid si barnaamijkaasi u gaadho dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Bakistan fadhiya. Nin iyo naag wuxuu yahay anugu garan maaye, wuxuu meesha noogu fadhiyo anugu garan maaye. Dowladda Soomaaliya barnaamijka hala gaarsiiyo. Madaxweyne Farmaajo, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Waxa aanu kuu dooranay oo kugu taageersannahay oo ummadda Soomaaliyeed kugu riyaaqday waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dibadda ka haysata ood wax badan ka xallisay. Maanta marka tijaabadii ugu dambaysay baanu qaadaynaa, tii ugu dambaysay baanu maanta qaadayna, oo ah gabadhaa Soomaaliyeed ee ninka Bakistaaniga ee Bakistaan ku haysto oo 3da sannadood guriga dusha kaga soo xidhay ee addoonsanayo ee sideedda ciyaala inta u dhashay madaxa ka garaacaya. Arrintaas badbaaday u baahanta. Qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkaas soo gaaro ha sii share garayo, dowladda Soomaaliyana ku share garaya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajow, maanta waa kaaga fadhinaa arrintaa. Waxa aanu kugu taageernayn waxaa ka mid ah inaad dhibaatada ummadda Soomaaliyeed xallisid. Gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee waxa weeye burburku gaaray, ee dhibaatadu ku dhacday, ee cidlada laga helay, ee timir xabaaltaal noqday, noo soo badbaadi. Adaa madaxweynihii qaranka, adaana u dhaartay. Waana hubaa insha Allahu biidnillaahi kariim hadduu ku soo gaadho kilibkaas oo arrintaas ku soo gaadho inaad ka biyo dhiijinaysid ood gabadhaa geed dheer iyo geed gaaban buu fadhiisa soo qaadaysid. Ku soo dhawaada barnaamijka Naftiiminta. Waa gabadh Soomaaliyeed oo nin Bakistaani intuu Sacuudiga ka kaxaystay iyadoo shaqaysanaysa Bakistaan intuu geeyey dhaadka ka xidhay. Dhaadka warma neefba, warma neefba, warma waxarba, qool buu gashaday, dhaadku ka xidhay. Markaasuu guri intuu geeyey sideed ciyaala ka dhalay buu madaxa ka garaacay. Cid allaaliya cid u gargaaraysaana ma jirto. Waatan iyadoo hadlaysa oo magaceedii sheegaysa oo dhibaatada ku dhacday sheegaysa. Waxaan kaloo barnaamijka kaga hadlaya nin la yidhaahdo channelkiisa habeen dhawatun baan eegay martaaka iyo umaagi waxaas, waa qof caadiya. Nin Badbaado la baxay. Badbaado, badbaado maahe, waa halaajiye habaar qaba. Soomaalinimadiisana shaki baaba iga galay. Ku dhiirigelinaya hablaha Soomaaliya inay ajnabi guursadaan oo le nolol fiican bay ka helayaan, barwaaqay ka helayaan, way ku degayaan, ka Soomaaliga ee xun ee naayaa naayaa leh bay ka raysanayaan. Waa tan kumaan kun oo kale baa jiro dhibaatadaasi qabto noocaasoo miran baana gabdhaha Soomaaliyeed ku gubaabinaya ajnabi inay raacaan. War hadday gabadha Soomaaliyeed xun tahay iyo hadduu nin Soomaaliyeed xun yahay, iyagaa ishuran lama huraan, waa cawska jiilaan. Iyagaa Ilaahay meel ku wada beero, wada dhashay, adduunkuna dhibaatada waa ka wada dhacday. Aan kuu soo noqdo adiga halaajiye iyo badbaadiye ma tiidi. Ilaa dhegeysta barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheyga, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii.
Dalka Sacuudiga kusoo guursatay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaqani ku socdaa gabadhani u dirtay. Dhibaata haysata, god madow buu ku riday. 3 sannadood buu intuu tuulo geeyey, waxa weeye gabadhaa intaa taritoorna si walba u garaacay oo dilay baanku oo dhibaateeyey. Sharcigeedii buu ka qaaday, ciqaamadeedii buu ka kansalay, miyiga Bakistaan buu geystay tuulaha, halkaasuu kaga ilmo dhalay. Noloshii oo dhan buu waxa weeye god madow kaga riday. Maantana dibadda usoo baxday iyadoo soo baxsatay oo soo carartay.
Oo dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo badbaadiye leh saasay tahay. Bakistan safaarad baa ku taalla. Dee anu wax allaaliya waxay qabata safaaraddaasi garan maayo iyo cid ay u shaqayso, sababtoo ah gabadhaa Soomaaliyeed hadday maanta dowlad awood leh oo xoog leh ayna maanta waxaynu wadnaa waayaa faradhudhuuban iyo tolla ayay iyo xiniyo fuul weeye. Haddii dowlad xiniye oo awood leh jir lahayd, gabadhaa maanta lama dhibaateeyo. Adduunka cid la dhibaateeyaana ma jirto, cid walba dowlad bay leedahay. Baaqa iyo barnaamijkaas sheergarayo gaarsiiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Si deg dega inay uga soo jawaabaan baan rabnaa, deg deg, oo gabadhaasi ay waxa weeye Aadan Cadde airport ka soo degto, Muqdisho ka soo degto.
Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka waddankaan i keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib lahaan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertaan waxaan rabaa in dowladdeeda garab istaagto.
Maxaa hadhay? Meel walba saasay uga soo qaylinayaan dumarka Soomaaliyeed. Meel walba Nigeria qaar la geysto, waxa weye la suqaariyo. Gabadhaasi badbaaday u baahanta, gabadhaasi badbaaday u baahanta. Waa maqlaysaan, 3 sannadood intuu miyii i geystay buu waxa weeye i dhibaateeyey bay leedahay. Waad arkaysaa nolosheeda gabadha quruxda iyo hanaanka ka muuqda. Nin Bakistaani xunoo uraya uraya oo daalka cuna, daalka gebigiisoo basal basal soo uro, in gabadh Soomaaliyeed waxa weye saa u cadibo oo addoonsado. Innaguna aynu ifka saarannahay, ragga qaarkiina ku gubaabinayaan gabdhaha Soomaaliyeed inay ajnabi guursadaan.
Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Waddankan markuu i keenay sharciguu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waa waxaan u cabday safaaradeydii, safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado waddankan i keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeydii iga kansalay.
Safaaradeedii baa tagtay Bakistan iyo waxba kama qaban karo. Horta safaaradda, horta Bakistan waxaa joogaa muxuu ahaa? Bakistan qofka joogaa qof shaydaana wey. Safiirkeedii safaaraddeedii inta tagtaan annaga waxba kama qaban karno. Maxay meesha noogu fadhiyaan annaga? Macnaha maxayse safiir ka yihiin? Yay u shaqeeyaan? Ma dalka Bakistan bay u shaqeeyaan mise ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan? Meel walba safiir daalin ah oo shaydaan ah oo madax kutiya oo dhashii Dhergiga iyo Tigreega iyo TPLF waa fadhiya meel walba oo cadow ah.
Halkan si dhibaato badan oo igu geysto. Hadeertan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamadda ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maamo ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan istaago, qof shaqsiaan ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, uma dhigi karin maxaa sidaan igu qabatay, maxay sidaan igu qabatay. Waxaan rabaa dowladda sharafta badan inay ii istaagto.
Waka wuu kaxaystay waddankii ay joogtay oo tahriibta ay ku gashay ay ka shaqaysanaysay, uu ka kaxaystay, dalkiisii wuu la tegay, suu doonuu ka yeelay. Reerba ow yaa kula wey. Yaa dumar oo idinkana waxma idiin sheegaa, daari idinku duntay. Kollay iyo kollayba haddaad bale iyo baas aad gelaysaan, kaa walaalkaayo kula dhashay ee berri oday leh oo cidi kaa soo qabanayso ood cid u dacwoota aad leedahay, naa kaa guursada. Anigu waxa idin waalay oo cagta idinka falay anigu garan maayo. Aad ajnabiga iskugu qaadaysaa nimaan ku af aqoon oo ku aqoon aqoon oo nasabkaaga garanayn oo waxaad goyso garanayn oo waxaad gasho aan garanayn oo qiimahaaga garanayn oo wanaagaaga aan garanayn oo gobonnimadaada garanayn oo abtirkaaga garanayn oo Soomaali inaad tahay garanayn oo boqorad inaad tahay aan garanayn baad hoos mismisleedihi. Taas iyo mid ka daran baad ka dheefaysaa. Kaa daalinkaa ee Soomaaligaa ee shanta kugu furaya ee marna isdilaysaan marna aad isdaynaysaan, kaasaa kuuran walaalkaaya. Qoom walba Ilaahay qoomkiisu u abuur. Haddii Bakistan iyo Chines laynala doonayo, adeer China laynagu abuuri lahaa ama daris bay loola noqon lahay. Waxaa idinka hordasiinaya anigu garan maayo hablayo Soomaaliya.
Ninkan shaksiga siduu rabo igu dhaqmaa, wadankiisa dhexdiisa in la iga qabto, viisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqayga la iga dhiciyo. Muwaadino Soomaaliyana ahay, in shaksi isoo wato wadankan i keeno asigoon madaxweyne ahayn, siduu rabo ii galo.
Xaq buu leeyahay, waddankiisi buu kugu geystay, si allaalihi suu doonu kaa yeelay. Safaarad kaa qabanaysaana ma jirto. Dowlad macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed oo ku aday madax ku tidii Muqdisho fadhiday iyo kuwii gobollada fadhiyaba, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii gabadha Soomaaliyeed maanta badbaadin lahayd, daalin daalin dhalo madax ku tiya Baa haystoo dul fadhiya. Markaasaa qaar taageerayaan, weliba qaar baa taageeraya. Ya waa dhibaatada ugu yar wey. Waa gabarh Soomaaliyeed quruxdeeda aada yaabaysid, ay xun oo daalka cuno oo waxa weeye baaniyaal ah. Baaniyaal baa la oran jiray. Soomaalidu baaniyaal bay tiraahdaa. Bakistaanta iyo Hindida iyo Bangaladesh baaniyaal baa la yihahdaa. Bini aadam inay yihiin xitaa dadka Soomaaliyeed ma ogin markaynu qaranka ahay. Maantana gabdhihii quruxda badnaa ee waxa weeye garaaryaha lahaa, ee boqolka geela laga bixin jiray, ee waxa weeye sangaha laga bixin jiray iyo qoriga maadhinka ah buu intuu Bakistaan geeyo daal siiyey, naasaha ka garaacay weliba.